In uu diiday in khilaafkaasi hoose lagu xaliyo. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam ayaa waraystay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dhedhexaadinta waday. Waxaanu uga warramay dadaalka dhedhexaadinta ee ay wadaan.
Waxaa maalmahan jirtay khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay madaxda sare xisbiga. Annagoo odayaal oo isxilqaanay oo taariikhda deegaanka dhibaataduu soo maray iyo dhibaatada hadda aan ka soo baxnay, hadda uun aan isleenahay hala nasto, in haddana mar labaad khilaaf siyaasadeed ma dhici karaa intaan isnidhi ayaan odayaashii deegaanka oo dhan isu nimid, ugaasyadii, garaadadii dhammaan. Waxaanu isla qaadanay inaan khilaaf maanta aanaan karayn, sidaa la ashligeed wiilashays haya inaanu wada hadeshiino annagoo odayaashii. Marka waxaanu bilownay inaynu la xidhiidhno mas-uuliyiintiis haysay ways haysayna la yidhi, oo uu kow yahay gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ana, iyo madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa oo dhinac. Mudane Axmed Shide markii ugu horreysay wuxuu noo sheegay inuu aqbalay odayaashiisii aan nahay, noona imanayo daraati weye. Isla maalinkiiba Mustafa u tagnay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, iyaguna waxay aqbaleen in wadahadalka ay diyaar u yihiin, oo aan annagu odayaal ahaan aan isla qaadanay in gacmo geel jiro hoos loo dhaqo oo maanta Soomaaliya arrinkaa lagu dhameeyo. Waanu aqbalay yidhaahdeen. Axmedna wuxuu yidhi anaa idinla soo hadl xilligaan imanayo. Shalay oo ballantii ahayd markaanu la hadallayna wuxuu yidhi anaa ama galabta ama berri baan imanayaa, aan idinla soo hadlayaa. Saaka markii aanu la hadalnay Axmed wuxuu yidhi xilligaan iman doono anaa idiin soo sheegi doonuu nagu yidhi.
Marka waxaad rabtaan hadda Axmed inaad tallaabo ka qaadaan?
Annagu odayaal baa nahay, tallaabada dee masiirka ummadda Soomaaliyeed baa iskale, dadkii xisbiga madaxda u ahaayeen baana weeye. Tallaabo ka qaadka xisbiga dowlad buu ka tirsan yahay.
Laakiin waxaad rabtaan inaad baaq ka dhan isaga oo sidii loo dhaqmay aad soo jeedisaan.
Dabcan, iyo in ummadda bulshada Soomaaliyeed loo sheego inuu Axmed Shidena diiday, uu diiday in odayaasha Soomaaliyeed oo odayaasha ah in maanta xaajada arrin Soomaaliyeed lagu dhameeyo ayuu diiday.
Laakiin miyaadan u muuqanin inaad degdegteen? Waayo idinku meesha ugu dambeysay baa tihiin dadku ku kala baxayay. Marka arrintu markay baraka mala gaadha ee xisbigii iyo dowladdii xukuumaddii ay soo tufaan, maynaha inaad dhex gashaan oo hadda inaad ka hor dhacdeenba?
Hordhac maaha. Anna waxaan isleenahay xilligeygii baa taagan, xilliguu burburo inaan wax qaba waxba ma qaban karo. Xilli faragelin timaado oo annagana loo taliyo maaha. Waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ay wax go'aansan karaan, wax dhamaysan karaan baan rabnay. In iyaga oo aan wada hadlino kii khaldan aan runta u sheegnaan ayaan rabnay annagu. Deg deg nagama aha inuu waddanku burburo kadib haddaan dhaqo roorno oon orodno waxba macnama keenayso.
Garaad, halkan aan taagannahay ayaan dhowr bilood ka hor isku wareysanay idinkoo Cabdi Maxamuud Cumar siday dadku aaminsanaayeen idinsoo abaabulay oo arrintan mar oo dhalinyaro badan oo dulmadiid iyo aqoon-yahan iyo odayaalla ay Dirdhab iyo meelaha ku shirayeen oo culays badan ka taagnaa. Arrintu miyayna sidooda kayn?
Dabcan anigu uma arko, anigu weligeyna layma soo abaabulin, dhaqankayguna ma aha in uu dowladii soo abaabusho. Cabdina meeshaanu kala tegnay shacabka Soomaaliyeed wuu ogyahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye war waxayna aan hoos u dhamaysan, in soomaalinimo lagu dhamaysta ninka diidan baa wax kala raba. Annagu ma lihin Axmed baa khaldan ma lihin.
Arrintu Ardaydaan Axmed arag seed ku ogaateen in uu diidan yahay in soomaalinimo wax lagu dhamaysto?
3 cisho gudaheed baan, 3 cisho oo dhan baan la hadlaynaan ku idhi, oon la hadlaynay oon lahayn kaalay aynu Soomaali ku dhamayno, odayaashaadii baa nahay annaga, dalga deegaankan iskale annagaa shacabkiisiiya, aan dhamaysano wey waxaan ku hadlaynay. Adaa khaldan iyo isagaa khaldan midna maanaan odhan.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo u warramayey wariyaha BBC da magaalada Jijiga Cabdinaasir Xikam ayuu kaasi ahaa. Isla wararka waddanka Itoobiya ka imaanaya waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta waddankaasi ay sheegeen in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar lagu soo oogi doono eeda la xidhiira inuu maleegayey dagaal sokeeye. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa la xiray bishii Agost ee sanadkii hore kadib markii 3 maalmood oo ay rabshada ka dhaceen magaalada Jigjiga ay soo farageliyeen ciidamada militariga ee federaalka, iyadoo rabshadihii ka dambeeyena ay ku dhinteen 58 qof.